Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, maxaa dhiilmilaala ah mugeed dhaafi doonta? Maxaa roob mir dhexe da'ay xaq lahu maali doonaa? Maxaa belo ninkii muday ka mugaabin doonaa? I arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysa? Maxuu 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 magacayaga Soomaali dhab u muuqan doonaa? Magacanaga oo dhab u muuqan doonaa? Ujeedka aan ka leeyahay iyo biyodhacayga dib baad ka ogaan insha Allah. Soo dhawow, noona share garee oo ummadda wada gaarsii. Waxa aan ku soo duubo, subscribe garayso, like-tana saaro. Waa wax adiga dan kuu ah oon danahaaga uga hadla ee Soomaaligiiyo. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkayga hore u galo. Halkan waxaan fariin uga dirayaa beesha sharafta iyo qiimaha leh ee Gadabuursi. Waxaa kaleetanoo diraya dowlad goboleedka sharafka iyo qiimaha leh ee SC. Sida oo kale waxaan halkan uga dirayaa fariin dowladda Jabuuti iyo dadka Ciise ee sharafta iyo qiimaha leh ee degan Jabuuti. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa oo aan dhegaysanayey dadka aan u diray. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa, hambalyaa i xigta, waxaan u hambalyeynayaa jabhadda sharafta leh ee ay ku midaysan yihiin beesha Ciise iyo beesha Gadabiirsi ee mustaqbalka la dagaalami doonta, isu abaabulay inay la dagaalamaan argagixisada cabaadaysa ee cabaad weyn ee dalka Soomaaliyeed duulaanka ku ah una adeegta cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah Oramada iyo Xabashida ama Itoobiya waxa lagu magacaabo. Dabadhilifka cabiidka ah ee dalka Soomaaliyeed ama Lughaya iyo meelo kale oo badan oo Saylac ka mid tahay doonaya inay ku wareejiyaan dalkeenna hooyo. Jabhaddaas aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaana leenahay, waxaana leeyahay, mujaahid dhaba ayaa tihiin ee la dagaalama cadowga nacaska ah, liitaha naclahu saaran yahay ee cabaad weyn lafa qodato, makhnuud abuur, qaran been ah iyo calan been ah iyo taariikh been ah sunnahoodu yahay. La dagaalama, jannaad wada gelaysaan. Iska dhiciya oo dadka ka dhiciya. Ogaada, in kasta oo magaalada Muqdisho caasimadii dalka hooye ahayd doqoni fadhiisatay, maamulkii naga xun yahay, nin aad u liito Xasan Sheekh la yidhaahdo uuna hogaaminayo, sida aan u indhala'nahay oo siyaasaddeenu u indhala'dahay, haddana uma allali'in, uma alle li'in ee ogaada. Ma aha haddii maamulka dowladeed naga xumaado in dalka hooye nagala qaado. Waa inaynunu is abaabulnaa, waa inaad is abaabushaan, waa inaad nafta hurtaan, waa inaad cadowga dalka ka dhicisaan. Itoobiya waxaa kaaga daran dabadhilifka Cali Caarif ka daran ee nacaska ah ee liita ee Soomaali kala goyska ah ee xabaalo qodotada ah ee maytadii xayawaanka iyo ibni aadamkuba ay ka baxsan waayeen ee daayeerka ka soo saaraysay godadka ee lahayn ee lahaa waa aabbahayo la dilay, intay daayeerka soo qodaan iyo dad intaba. Waa inaad cadowgan isu diyaarsaan dhammaantiin. Intaasaan idin faraya. Halkaa waxaan uga gudbayaa dadka reer Boorama. Waxaan arkayay odayo Gadabiirsi sheeganayay oo Markii bariis la siiyo ama baasta la siiyo hunqaaca, hadal maaha waxoodu, ma hadlaan, way hunqaacaan. Baasto kuwabaa, baasto kuwabaa iyo bariis ku hunqaac miiran ah oo aadan garanayn wax allaale iyo waxa ay ka hadlayaanoo maalaayacni ah oo beesha magaceedu ku ciyaaray oo intay meesha soo istaageen leh jabhadda ama ragga Jabuuti tegay ma ogolin ee waxaan rabnaa inaan sidaa gun u ahaano haddaan nahay Gadabiirsi, sidaa inaan gun u ahaano ayaynu doonaynaa oo ugaaskeennu uusan Boorama soo geli karin. Waxaynu raacsannahay dabadhilifka Hargeysa jooga, kaasaan naaga u nahay annagoo Gadabuursiya, kaasaan addoon u nahay annagoo Gadabuursi ah. Nimankaa ma ogol, gunnimaan rabnaa. Abtirsiinyo aynaan lahayn oo la yidhahdo Somaliland ibnu SNM ibnu reer hebel baan ku abtirsanaa. Kuwaasaan arkay oday iska dhigay, odayaal iska dhigay, annagaa codka Gadabuursi ku hadallay lahaayeen. Waxba odhan maayo. Waxaasoo kaleeto waad yacni ceeb bay igu tahay inaan ka hadlo. Gadabiirsina inaanu noocaa ahayn waan oga. Reer walba inaan gumeedku ka dhashay, nacasku ka dhashay, liituhu ka dhashay, garacu ka dhashay, codkoodisa intana codkooda laga gartaa. Dhadhamo ninka reerkiisi ku bahdilay ee dadkiisii iyo dalkiisii uga tegey ee abtirsinyadiisii uga tegey. Somaliland waa abtirsiinyo, waa abtirsiinyo. Weliba abtirsiinyada rag baa sameeyey, raggana rag xumeeyey oo beesha Isaaq xumeeyey ahayd. Haddiise loo abtira tago waxay tahay Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq. Cabdiraxmaan Tolwaa yaan ahaynoo raacay. Waxaan odayada iska dhigayay iyo nin la yidhahdo ina Sheekh Cali Jawhar iyo bahalkii sacii weynaa muxuu ahaaye Daahir Riyaale iyo in lamid ahoo nacla giddigood ku wada dhacay. Dhadhamay doonayaan inay siistaan Gadabiirsi iyo Soomaali oo dhan. Sharafkii Gadabiirsi waxay siisteen dhuunta. Cabdiraxmaan Saylici isaga iska daa, xaggaa ka dhig. Kuwan kale waxaan arkaya Daahir Riyaaloo ku faanaya taariikh baan ka tegey buu ku leeyahay, taariikh baan ka tegey. War muxuu ka tegey? Wuxuu ka tegey taariikh xumo, Soomaali kala goyn, nacasnimo, liidanaan iyo waxaan weligii ka harin aan weelkiisa ka hari doonin. Muxuu ka tegey? Waxaan nin raga inta ceeb nin ragu leeyahay uu ka tegey naagi ma yeelato inta uu ka tegey. Muxuu ka tegey? Wuu ku faanaya nin la leeyahay oo addoon ah oo Isaaq iyagoo isku dhici raba ay yidhahdeen war wuu isku dilaynaa adigu noo qabo. Intaas ka tegey. Muxuu ka tegey? Soomaali kala goyn loo dhiibtay, Isaaq intii xumayd u dhiibatay buu ka tegey. Akhas, akhas, akhas. Waxaan arkayay sidoo kaleeto nin le aan u bixiyey aabihii cay, aabihii cay, aabihii caaye. Sheekh Cali Jawhar waxaan ku maqlay nin fiican oo sharaf badan oo Soomaali ah oo Soomaalinimada jecel oo Islaam ah, taasaan ku maqlay. Cabdulqaadir miyaa ma la yidhahdaa mise Cabdullaahi? Haddii uu dhalay inta laygaga sheegay waa been ah. Hadduu biyihiisi yahay oo xalaal ku dhalay, wixii Sheekh Cali Jawhar laygaga sheegayaa been ah. Waayo waxaa laga garan lahaa ruuxiisa iyo biyihiisa laga garan lahaa midkan. Hadduu aabihii caya dee waa nin inkaar qabo, intaa u dhaafi mayno. Waxaan safilayaa inuusan dhalin. Waxaana dardaaran leeyahay ragga naagaha badan guursadoo shuyuukhda ah, war dumarkan aad badsanaysaan waa laydin dabamarayaa ee mid uun ee guursada ama laba guursada. Tan intaad ku maqan tahay tii kale oo lagu maqan yahay oo markaasay Cabdulqaadir Sheekh Cali Jawhar oo kale dhalaysaa. Ka leexda, dumar badan ha isku guursanina. Wacal inuu yahay baa iiga muuqata. Aabbihii ilaa intaa iyo taariikhdii aabbihii intaa uma geysteen. Sheekh Cali Jawhar biyihiisuna Gadabiirsi iyo culimo iyo diinta ma siisteen dhadhamo.
Wuxuu yidhi ninkii Guuleed, ma hadduu diintii dhammayd go' iyo shaal siistay, gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri filowa ah. Hadaad aragto nin culamo sheeganaya oo haddana si kale u socda, meher buusan ku dhalan. Ugu yaraan waa ibnu xaaraan hadduusan ibnu zina ahayn. Cay badan baa idinku socota Gadabuursiyow, oo yaa idin caayaya? Kuwaasaa idin caayaya. Anigu waxaan leeyahay, Gadabiirsi waxa aad ku sheegteen ma aha ee waa dad goba. Wixii oday lamoodka ee odayga iska dhigaya cimaamadaha sitay ee meesha la soo fadhiistay, waxaan raacsannahay, waxaan addoon u nahay, waxaan gun u nahay argagixisada Hargeysa fadhida. Annagana Gadabiirsi matala, sidaasaana ku matelnaa. Anigu waxaan leeyahay waa beentiin. Gadabiirsi sidaa u gun ma aha, waa dad gob ah. Jabhaddana waa u hambalyaynaya. Raggii lahaa xaq bay ahayd, xaq SNM ama ururkan argagixisada ah ee Hargeysa haysta, culimadii, odayaashii, hooyooyinkii, carruurtii ay ku gumaadeen Dila iyo Boorame, xaq bay ahaydoo waa maamul xaq ah oo wanaagsan. Nimankii lahaa ugaaskii Gadabiirsi sooma geli karo Boorame oo waan ku raacsannahay oo maamulkaasaan raacsannahay lahaa, ciddii iska dhicinaysa maamulkaasina annaga oo Gadabiirsi lama matelo, lama matelaan. Raggii lahaa ee safka soo galay ragna ma ahayn, dumarna ma ahayn, Gadabiirsina ma ahayn. Bariisku hunqaace, baasto ku muxuu ahaa, boteriye nacas ah oo liitoo makhnuudka ka liitay ahayd. Sidaa darteed makhnuud reer Gadabiirsi la yidhaahdo ma hogaamin, garac ma hogaamin karo, mana mateli kariyo. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Awdal, beesha Gadabiirsi iyo beesha Ciise, waa inaad xukuntaanoo ina Cali Jowhar, Daahir Riyaale, dameer saca sac guslaha nacaska ah iyo wixii lamid ah sida Booni Baac iyo waa in aad ku sii maxkamadaysaan. Hadda isbeddelka iman doona ee jabhaddu wadayna waa in geedka la geeyaa, waa in la abaalmariyaa baa leeyahay, waa in la abaalmariyo. Hadda idinsi xukunada iyo odayaasha liita ee sacguslayaasha ah ee naclahu ku dhacay ee sidaa idin caayey ee hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina iyo wiilashiinii lagu laayey meesha la yidhaahdo Boorame iyo Dila iyo meelo kale, yiri dhiigoodu dhiig sagaaruu ahaa, cadowga laayayuna kaasaa noo ehel ah. Waa iska dhicisaan, waa inay idin xukunaadaan. Maanta waa kala hufkii iyo kala haadintii ee kala qorta. Aqoonteedu waa leedihiine Gadabiirsiyo iyo Ciisow. Intaa intaysan kaga tegaya, waxaana leeyahay guul iyo gobonnimaan idin rajaynaya beesha Gadabiirsi ee aqoonteenna ah ee sharafka leh ee diidan gunnimada iyo dal iibinta dalkeen. Waxay odayaashu ku batorinayeen oo kaleeto Gadabiirsiga sheeganayay iyo in Cali Jawhar iyo Daahir Riyaale, saca madow iyo Awdal waa in la dhiibaa oo Oromo la siiyaa. Taasi taageeraya ugaaskeennu halka uu ku gooniyeysan yahay iyo inuusan reerka dhex iman karin xukunkii ahaa bay raacsan yihiin. Marka waxaan leeyahay naclaa fuushanaya, nacladeeda la soo gelinaya, xukuma, xukun saarta hadda inta iyadoon weli jabhaddu meesha qabsan, iyadoon argagixisada meesha laga saarin, sii xukunta, xukun saarta. Waa gef Gadabiirsi, waa gef muwaadin, Waa gef Soomaaliyeed, waa gef diineed, waa gefafyo laysu geeyey, waa nacasnimo. Kuwaasoo kalena yaysan idin wax idinku dhex dhalin. Intaa intaasan kaga tegaya, waxaan leeyahay guuleysta ee guusha raadiya oo iska xoreeya oo dalka ka difaaca jabhadda argagixisada ah, dabadhilifka ah ee nacluhu ku dhacaya Hargeysa joogta. Gunta iska dhiciya, waa gun idin qabsatay. Intaa intaasaan uga tegay. Waxaan doonayaa halka inaan fariin uga diro maamul dowlad goboleedka ama maamul goboleedka, dowlad goboleed baan leeyahay, federaalka SC. Marka hore waxaan leeyahay mabruuq, hambalyo madaxweyne Firdhiye iyo tegistii Jabuuti. Waxaan la rajaynayaa inaad wanaag kala soo noqotay madaxweyne. Garaadada iyo dadka reer SSC na waan u hambalyaynayaa dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed. Xil baa idin saaran. Soomaaliya laydinka doonaya wixii laga waayey inaad adinku keentaanoo inaad khayr noo keentaan baan rajaynayna. Intaa kadib waxaan doonayaa maxaabiista aad haysaan, maxaabiista aad haysaan inaad kala saartaan. Kuwa annaga oo Hawiyaha ah oo nimanka fiqashini la yidhaahdo ee $80, $80 oo argagixisadu bixinayso, ay bixinaysay, siinaysay, ku dilayay hooyada Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed, sheekha Soomaaliyeed, abwaanka Soomaaliyeed, ku garaacaya madafiicda la dhacaya Laascaanood. Hadday xabsi idinkugu xiran yihiin ood haysaan, geedka geeya, geedka, geedka. Nin Hawiye ana ah, curadkii Hawiye aniga ah, dulmiga noocaasa ninka isagoo Hawiyaha galay ee idinka galay waa fasax ee u dira meesha uu xaqa u leeyahay, cadaabta u dira deg deg. Nin maahan, khayr nagula soo noqon maayo, yuusan idinka dhabaynin raashinka ee iska fududay. Kuwa Gadabiirsi iyo Ciise xaqa intaasoo kale u leeyahay, laakiin anigu waxaan talo kusoo jeedinaya xabsi gaar ah ha la geeyo, xabsi gaar ah ha la geeyo, raashinka ha laga iibiyo. Haddaysan iibsan karin gaajo meesha ugu dhintaano. Xabsi gaar ah oo ay qolka ku saxaroodaan oo ay ku kaadiyaan oo dhulka ay seexdaan oo cadaab ah ha la geeyo, raashinka ha laga iibiyo, wax walba. Ninkii iibka guriga ay degan yihiinna waa inuu kira noqdaa, oo xabsiga waa inuu kira noqdaa, bishiiba waa inuu intaa bixiya. Hadduu bixin waayo waa in loo qoraa cadaab. Isagaa soo doontay, $80 buu doonayay inuu ku dilo ilmo Soomaaliyeed oo soo koraya, carruur ku ogowmee agoon uga dhigay, hooyo ku gablamiyey, carruur hooyo ku gablamiyey oo aabbo ku gablamiyey, carruur uga dhigay rajo. Sidaa darteed naxdin iyo naxariis naguma leh nafta iska maaragtay ii sheeg nafta dhaafiyaan dhihi lahaa, laakiin haddaysan dhicin xataa cadaab waa inuu maraa. Haddii uu bixin waayo xabsiga oo lacag ah meesha uu ku xiran yahay guri ah, hadduu bixin waayo waa in looga jaraa, waa inuu yeeshaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa Soomaaliga wixii la oran jiray, waa in wiiggii uu bixin waayo ama bishii uu bixin waayo waa in ay noqoto, waa inuu ganaax yeeshaa. Ganaaxaas ugu yaraan jirdil waa inuu noqdaa. Waa nacas, nin raga maaha, naagna maaha, makhnuud ku ka xun yahay. Sidaa darteed waa inaad abaalmarisaan ciqaab, waa inaad ciqaabtaan sida gaajo ha u dhinto. Hadday xanuunsadaanna ha daweynina, haydan dhaafaanay, yaa la daweynin.
Intaasaan leh. Dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, dowladda Jabuuti, war dalkan Soomaaliya la yidhaahdo waxaa idinka saaran mas-uuliyad. Maaha abaal sheegasho iyo kan dadkii xoreeyey baynu nahay, ma aha. Waa in aad Soomaali tihiin, waa in aad tihiin dowlad taagan oo calan leh oo nabdoon. War dalkan inaad ka celisaan oo la dagaalantaan cadowgiisa dabadhilifka ah iyo cadowgiisa shisheeye waajib baa idinka saaran. Dalkan ha hagranina Soomaaliya la yidhahdo. Ayadana halkaasaan dowladda kaga gudbayay. Shacabka Ciise iyo Gadabuursi meesha la yidhahdo Jabuuti, Gadabuursi iyo Ciise waxaan leeyahay midnimada ilaashada, oo kuwii idinkala dilayay waa kuwii botorinayay haddeer ee Gadabuursi oo kale. Ciisena waa ku jiraan ee lahaa gudnimadaan rabnaa ee laabta ka midooba oo cadowgiina u heshiiya, kala tegi maysaan. Waxaan idin leeyahay, idin farayaa anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, reer Muqdisho ah oo ifka idinkugu jecel oo Soomaalinimada jecel oo dalka Soomaaliyeed jecel oo meelaad joogtaanba idin jecel. War dalkani waa dalkiinii. Kuwa reer Jabuuti baan la hadlaya. War dalkani waa dalkiinii. War webiyadan durduraya waa webiyadiinii. War shaydaan baa noo degay, kan Hargeysa joogoo kale taa Xamar noo degay. Ma ahan marka haddii maamulku naga xumaaday in dalku uu dad weeyo, in cadowgu naga qaada maaha, dabadhilifku inuu inta naga qaada hibeeyo, Xabasho u hibeeyo maaha. Xaquuqda anigoo aan Xamar ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo qof kasta oo reer Jabuuti ah ay ku leedahay magaalada Muqdisho, intaan anigu leeyahay dastuurkeennaa sida ah, qofka Soomaaliyeed waa Soomaali. Anigu Soomaali baan ahay, adiguna Soomaali baad, kalama lihin. Marka war dalka difaacda, dalkan difaacdo inaad leedihiin ogaada. Reer Jabuuti baan aniga, reer Jabuuti baan yahay ma yihid ee waa tahay kana waad leedahay, kan yaa kaale, baasaboorkiisaad leedahay, dhalashadiisaad leedahay, guri baad ka dhisan kartaa, beer baad ka, maxaan anigu kaaga duwana? Haddaad Ceelbuur ka dhisato, haddaad Xamar ka dhisato, haddaad Garowe ka dhisato, haddaad Hargeysa ka dhisato, cadowgaa imika haystee. Haddaad Barawe iyo Kismaayo ka dhisato, haddaad degto, maana kaale. Sow aniga iyo adigu ma wadaliinoo hab sharciga uma wadalin? Oo qofka reer Jabuuti iyo qofka reer Kismaayo iyo qofka reer Ceelbuur iyo qofka sow giddigeen Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soo saas ma ogin? Soomaaliya Soomaali baa leh. Sidaa darteed war ama Jabuuti joog ama Jigjiga joog ama Ceelbuur joog, war intaba waajib baa dalkan kaa saaran. War dalkan adaa iska leh. War cadowga ka difaaco kala gooyaha ee bixinaya. Ma ahan keliya lug haya. War dalka cadowga ka difaacda meelaad joogtaanba. Intaasaan doonayaa iyagana inaan faro. Halkaas waxay ila tahay inay halkaa iga ida sheegeen, laakiin waxaan odhan lahaa, war Xasan Sheekhow, iimaan laawe, intaad masuqo maasuq ku foorarto, Ilaahay baa deeqa bixiyey, abaarta waad ka baxaysaa, aabbaha kugu koriyey ee inkaar qabe dadkan iyo dalkan daacad u noqo. Intaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.